Awalan waxaan qaadirka mahadle naga dhigay dad islaam isugu keenay kalimaasha qurxoon. Haddaad weydiiseen maqaamka gobolka Banaadir iyo guddiga heerka dhammaystirka toddobada xubnood ay soo saareen, anigu fikirkayga haddii aan ka hadlo, suuragal ma aha, kumana aadan, wakhtigeedana lama joogo. Sababtan waxaa ugu sababaynaa magaalada Muqdisho inkastoo la leeyahay waa caasimad dadka ay u dhexaydaa, inta la yidhaahdo hal beela u badan, beesha ayada ah ee meesha u badan, dadkana la wada laleeyahay, magaalada waa la wada leeyahay. Ninkay rabtana waa ay ku toogataa, ninkay rabtana waa ku xirtaa, ninkay rabtana waa ku afduubtaa. Maxaa dadka loo lugoynahayaa, beenta loogu sheegaya? Toddoba kursi 4.5 iyo Muqdisho bacdi hal beel u badan tahay, si lagu soo waafajina ma aqaano. Warkaasu markaa suuragal ma aha, meesha lagala yimaada lagula laabanhayaa. Waxaa intaas sii dheer ee aan rabaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysto, waayahan dambe Soomaalida iyo dowladda xaggeedu xaragjiidaa ka jira laleeyahay, wakhtigaa gebagaba ee doorashaa dhacee ma dhici karto one man one vote, waxaa la sugaa guddiga iyo bilaa looga daray, war badan baa jira. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa ra'iisul wasaaraha qaranka ee ku dhawaaqay doorashada wakhtigeeda ay ku dhacee, ee aana been looga baranin oo nin bowlow aan looga baranin. Waa ku taageersannahay, bulshana sida badan saasay qabtaa. Haddii shacabka, odayaalkii dhaqanka oo shacabka metelay aan nahay, warkaasaan ku taageersannahay. Wixii ka dambo ka yimaado ka bedelagna cawaaqib xuma ay keenahayaan. Marka waa intaasaan ka degayaa. Ra'iisul wasaarahan ku taageersannahay, doorashada wakhtigeeda ha ku dhacdo insha Allahu. Midaana sidaan u yiri waaya, Muqdisho hal beela u badan, 4.5 ha lagu qaybinaa, waana toddoba. Waxaas uma suuragalaysa, meesha laga keena ha lagula laabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.